Gudoomiye ku-xigeenka degmada Saylac ahna maayarka ku-xigeenka magaaladaasi Saylac, mudane Sacad Daahir Cige, oo isagu ku sugan deegaanadaasi, ayaa haatan waxa uu si toosa ugu jiraa khadka telefoonka. Waad maqashaabaan u malaynayaa, Sacad Daahir Cige.
Soco, maqaya.
Waa hagaag guddoomiye, waxaa la sheegayaa dagaal inuu ka dhacay maalintii shalay ahayd, khasaare dhimashaha sababay deegaanka Xariirad. Haatan adigu halkeed ku sugan tahay, gaar ahaan kelida?
Anigu hadda waxaan ku suganahay magaalada Xariirad baan ku suganahay, Xariirad dhexdeeda ku suganahay.
Waa hagaag, dagaalkii shalay toole iyo saameyntiisa bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Dagaalka shalay tooliya dhacay wuxuu ahaa ku ujeedadiisu aniga igu socotay buu ahaa.
Markaa sida la sheegayo, wafdi waxaad qayb ka ahayd isagu ka yimiday dhinaca degmada Saylac oo u socday degmada Xariirad, kaasi oo la filayay inaad adigu xilka ku wareejiso maadaamood ahayd xooghayihii hore fulinta ee deegaankaasi Xariirad. Soo sidaa ma ahayn?
Haa, saasay ahayd.
Waagaag, markaa ciidanka la sheegayo inay wafdiga meel u galeen, ciidan maxay kuwa nooceeye bay ahaayeen?
Ciidanka meesha u galay waxay ahaayeen qolo iska burcaday ahaayeen oo waddada jidgooyo sameeyey. Waxayna ogaadeen in anagu ka soo baxayay degmada Saylac ka soo baxayo kuna soo fool leeyahay Xariirad bay ogaadeen. Markaa waddaday sii joogsadeen, waxaa usii galeen waddada noo sii galeen. Markaa gawaarida iga soo horreysay, gaariga taliyaha qaybta iyo gaariga bara saabka aniga iga soo horreeyey, anna waan ka dambeeyey. Ka gaarigii hore ee labadii gaari ee iga horreysay ayay la kulmeen, kuwiiba rasaas ku rideen oo ay barasaabka iyo taliyaha qaybtay rasaas ku rideen, way joojiyeen. Kadib halkaasay mushkiladdu ka bilaabatay.
Waan gartay. Maanta laftarkeeda inkastoo la sheegaya inay xaaladdu degan tahay, haddana dhinaca kale dadka qaar iyaguna aan la xidhiidhno deegaanka aad joogto ku sugan ayaa waxay sheegayaan inuu jiro dhaqdhaqaaq dhinaca ciidamada, ama beela ha ahaadaan ama jabhadee. Arrimo noocaas maxaad nooga sheegi kartaa maadaama ood dhex joogto degmada Xariirad?
Degmada Xariirad iminka xaaladeeda, saacaddaa iminka aan kula hadlayo, magaalada waa xaalad colaadeed baa ka jirta, waa la kala yaaciyaacayaa, xabadaa dhacaya saacaddaa iminka aan kula hadlayo.
Waa hagaag. Warar kalena sida ay dadku noo sheegayaan weliba waxaa ku jira in qaybaha bulshadu ay ka mid yihiin haweenka iyo weliba carruurta guud ahaanba ay ka baxeen magaaladaasi Xariirad, kuwaasina ma jiraan?
Haa, magaalada waxaa la sheegayaa in dadka ubadka, ciyaalka iyo haweenku ka baxeen. Qoladan galbeedka naga xigta ee shalay wax geysatay inay ka baxday magaalada oo dadkii dumarkii iyo haweenku ka baxeen oy xagga Itoobiya u baxeen baa la sheegaya.
Guddoomiye Sacad Daahir Cige, iyaguna ma jiraan wararka kale sheegaya in shacab fara badan oo aanan ciidan u ekeyn oo rag u badani ay yimaadeen deegaankaasi Xariirad?
Deegaanka Itoobiya, xagga Itoobiya joogaan, aaga Itoobiya ayay joogaan nimanku. Ciidan badan oo xaggan ka baxay oo shacaba ayaa dhinacan Itoobiya jooga.
Waa hagaag Sacad, ma jiraan hadda wax iyagu ifafaalo muujinaysa cid waan waan soo dhex dhigaysa labadan dhinac ee dagaalku uu dhex maray?
Ilaa iminka wax waa wada ma arkayno cid joogta. Odayaal baa jooga, odayaal ka yimiday Boorama oo xaggan ka socda, ninku ka dhintay ka socdaa jooga. Wax waa ilaa iminkana way joogaan, cid u timiday oo waan waan la wado oo dhinaca kalihina ma jirto. Odayaal wixii dhinaca kale joogayna way xidhan yihiin, intooda badan waa la xidxidhay oo waa maxaabiis oo saldhigay ku jira, saldhigay ku xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin arrinta ninkan dhintay ayay u xidhan yihiin kiisa. Wax waan waana iyo wadahadal laga hadlay ma jirto, laakiin markaan dhinaca kale aan odayaasha dhinaca wax laga dilay aan waraysanay ee la hadal, waxay yidhaahdeen annagu ilaa iminka wax go'aan, wax dhibaataa ama weerar dagaal oo goysanayo ma jirto. Waxaan go'aan ka sugaynaa dawladdaan ka sugaynaa go'aan inay keento ciddii ninka dishay inay keento dawladdaan ka sugaynaa.
Waagag guddoomiye Sacad, wararka iyagu naga soo gaadhay magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu sheegay in ciidamo fara badan xalay toole ilaa shalay galabtii lagu soo daldalayay deegaanka Xariirad. Ciidamadaas iyo saameyntooda iyo sideed noogu sheegi kartaa?
Arrintaadi ninkaa wasiirka alla iga sheegaya arrin qalad uu ku hadlay runta markaas arrin qalada, waayo wuxuu yidhi meesha wax dhibaato oo sidaas iyo ma jirtaa ku jirta lagu yidhi hadalkiisa. Anu ma dhegeysan sidaa, laakiin sida dad dhegeysta ii sheegeen hadalkaasi hadalna qanciyo aan ku qanci karno dadka dhibtu gaadha haddaanu nahay, hadal aan ku qanci karno wasiirkaasi kumuu hadal. Wuxuu yidhi baa la yidhi dadka meesha wax dhibaatihii ma jirtee oo aan macno lahayn, wax yaroon macno lahayn buu yahay wasiirkaas. Arrintaasina waa arrin qalada.
Geeridu ku dhacay hadalkaa yidhaahdo, weliba inuu hadalkaa yidhaahdo waa qalad, waa qalad baan leeyahay wasiirkaasi.
Waa hagaag.
Arrintaasi ha ka bixiyo, waayo hadalkaasi wuxuu sii kordhinayaa dhib buu sii kordhinayaa. In wasiir markuu idaacad fadhiisto oo yidhaahdo wax dhacaya meesha ka jiraay wax dhib lama waa qashqashaad yar baa ka dhacday, marka uu leeyahay hadalkaasi waa hadal dhib keenaya wey, waa hadal dadka sii kala fogeynaya wey, waa hadal mushkilad abuuraya wey, waa hadal aanan dadka dhibta loo geysta ee maanta baydkoogu yaallo dareenkooda kicinaya, een annana ilaa iminkaan deg aan dejinayno dad dareenkooda kicinaya wey.
Waan gartay.
Hadalkaasi hadalkaa wasiirku sheegay waa hadal qalada.
Waan gartay guddoomiye.
Ciidamada uu sheegaya, ciidanka uu sheegaya waxbaa lagu soo daandurinaya uu leeyahayna waxoogaa ciidani waxay ka yimaadeen madaxdey.
Waa hagaag guddoomiye, waa hagaag guddoomiye Sacad. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu la xidhiidhno iyadana dhinaca dowladda si ay arrintaasi wax uga idhaahdaan, balse iminka ugu dambayntii iyadu ma baaqatay munaasabadii xil wareejinta ahayd ee ujeeddada aad adigu u socotay dagaalkuna uu ka bilaabmay?
Waay ma hawshaasi maanta looma joogaba, taa hadalkeedu ma taagna, wax ka weyn baa dhacay, taa hadalkeedu maanta ma joogo, hawl ka weyn baa taa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Wixii warar ka soo kordhana haddii Ilaahay idhaa waxaan kugula soo xidhiidhi doonaa wararkeena dambe.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.